Muuqaalkan uu ii soo diray oo Gelladiga ah, wuxuu igu yidhi, "Niyo, muuqaalkan waa noogu geftay haddaan Gelladinahay." Ani ma og inuu Gelladi yahay in kale, laakiin waaba daaray soomaan bartii aan ka joogaa. Haddii khalad aan ka galay Gelladii, sidaan khalad ay tahay, ya geedka aa gaadhidaa mira ka goosanaysaa. Nin Digil iyo Miriflaan ahay, nin haddii hanjabaad ay tahay loo digdigleeyana maay, aniga iska jir. Laakiin hadday walaaltinimo tahay, waxaan kugu soo dhoweeyey microfonka, waxaan ku dhahay, "Kaale, gartaada sheego." Haddii tan ay igu qabsanaysid, de ma beenaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddaanba ku leeyahay, macnihii inay Hawiye isbaaro dhigtaan degmada Afgooye waa dayuusnimo Gelladiga ay ku kor jirto, waana dayuusiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaanba ku leeyahay, maxaa aniga ma cashuunku adinaan ahay? Say ku dhigan karaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye degmada Afgooye oo boqortooyo, ma arkaysa, Gelladii ah leeyahay, Digil iyo Miriflaha xaruntii looga talin jiray ah, siday isbaara ku dhigan karaan niman 750 kilomitr ka yimaada haddaysan iyagu meesha ku haynin? Walaalkay, waa idaawanaysaa saan u malaynayo. Say ku dhigan karaan? Waaye Hawiye inay soo duulaan ilaa iyo macnihii Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka ay u gudbaan, iridii derbigii Digil iyo Mirifle idinka waay. Say ku soo gudbeen? Maxaa baabuurtooda u guban waayeen? Maxaa wiilal badan u dhiman waayeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Gaalkacyo delbi Daarood waay. Haddii Hawiye intuu baxo Boosaaso u qabsado, eedda koobaad ayay ku dhacaysaa. Kow Majeerteen Cumar Maxamuud ay ku dhacaysaa iyo Leelkase. Yani in been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo Gelladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habargidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay ku soo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiino, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miyaa? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasin Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraayay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii Geladii, ma arkaysa, mid ka mid ah Goobroon inuu yahay aan u malaynaya, macnihii naaga naag kuma darin miya? Gabar Geladiya ma qabo miya? Shiiqu waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya? Ninkii dilaayay biyaha webiga dadka iibinayay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, macnihii Geladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Tolweyna loo qaybiyaa. Qabiilo badan baa Tolweyne iyo Yabadhaalo ku jira. Qubayska Tolweyne Yabadhaalo weeye, Hariin iyo Yabadhaalaa ku jira. Ma arkaysa, macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo Geladii ah, ma arkaysa, macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan Geladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa, macnihii Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay, sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya, oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday? Wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa, macnihii oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa Geladii ah. Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa, sow meesha ma aha? Qoraalka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Boqortooyadeennaad u geftay." Ani boqortooyanimaan kugu haystaa? Ma boqortooyada Geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7 waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo ah waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamuud boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqi Garxajis boqortooyo ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan la leeyahay, ma arkaysa, Warsangeliga boqortooyo ahaayeen, oo Eelaay boqortooyu ahaa, Gasaar Guda boqortooyu ahaa, Eylig boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waa boqortooyo, this is it.
Boqortooyadaada anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamar ay ka talin jirtay, koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari maanta maxay ku sugan tahay? Waay Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa? Say ku dhacday degmada Wanlaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkii aan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000 la iska rabaa cashuura. Dambiil waay, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soco ani ma dhihin. Mudaaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa, ani maa dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka ku soo dhoweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhoweeyey. Digil aw Mirifle kalea la degan, isagaa soo dhoweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa, uu dagaalamo sooma, laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa wiilashii la laayay Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waaye? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daarooda jaajuusay maad ii leedahay meeshay ku jireen markay Hawiye ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah, meesha saasaa lagu laayay? Maad aniga ii sheegi kartaa? Hoy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihii Danwadaag ayaa jaajuustay Anwar iyo meeshay ku jireen? Ma saasaa ii rabtaa, ii sheegi rabtaa? Maya, Miriflaa jaajuusay maa ii dhihi rabtaa? Haddana haddaan la jaajuusin, saraakiil sirdoon miyaa meeshooda lagu dilaa? Waryaa, isbaaro ma taalla miyaa Boodboodka? Mageladii u taallaa? Waryaa, ma taalla miyaa Buundaweyn isbaaro? Mukayga ma taalla miyaa? Wiilka ee macnihii u dhashay Geladiga oo Digla oo Miriflaha ah, haddii maantay Habargidir ay ku dilaan gudaha Afgooye, si kas ay u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa igu beenin kara in shilin Soomaali diyadiisi laga dhigo 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan meelahaas in laga dhigo? Haddii la sarrifo waa imisa intaas? Meeqaa la sarrifaa 100-ka dollar? Haddii nin Habargidiroo isbaara dhiganaya oo dad macnihii dadka Geladiga dhacaaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii Afgooye degan uu dhacayo, haddii la iska qabto oo la dilo qaadicu dariiqana, ma isku diidannahay in ninkaasi wax dilay diyo 20,000, 15,000 laga qaadayo, isagana xabsi la gelinaayo, weliba waa la tooganaa loogu hanjabaayo? Ma beena in 70 wiil ku dhowaad, ma arkaysa, macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo, ma arkaysa, xabsiyada la gadgato? Ma beenba? Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaaro ay taallo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn Geladii dadkii dhulka loogu yimaado boqortooyada ahaa. Marka adigu ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad, ma arkaysa, Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garowe runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno, shaqadeenni mahiinada meediya xaqiiqada, ma arkaysa, macnihi inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaa la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadda iyo, ma arkaysa, macnihii gabdha ma siinin? Ma u dabaaldegin? Shiiqayna waay ma dhihin? Hore dadka o dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa.
Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifle ah dabadhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogid adeeradeenna ku jira, abtiyaasheenna, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan. Soo waalidkeenna maan qaarkood kala qaad masiirka. Gabdhaa la siiyey, gabdho sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax u dhexeeya miyaa jira? Been baa. Naagta la guursanaayo midna macnihii way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin, qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolimo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalimo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgooye, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhallinyarada? Dhallinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa Tahliil u tufay? Yaa Tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? Sow odayaashiini maaha? Nimayow, runtu necbidina. Bismillaahi raxmaan raxiim. War runta haddaad nacdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagii, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, ya dad Gelladii ay la soo xidhiiray, codaday ii soo direen, waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo ron Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihii way ila tahay, ma ahan anaa inta ku haya. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo Gelladii u dhashay. Weliba codadkooda kombyuutarkay ugu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa Gelladii, ciidamo waa saraakiil waay, deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan ma arkaysa macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ahay. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi Gelladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin Gelladii uu garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba. Taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego haddaa xanaaqaysid. Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, Hadamaa ku jira, Eelaayaa ku jira, Hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkayse macnihi shanta caleemoodaa ku jira, Begadiyaa ku jira, Gelidaa ku jira, Lawaay, Gasaare Gude, Gawaawe, kulli da macallin weyne dabadhilif Xamaray dhoobay. Geladiina qaar dabadhilifaa jira oo macnihi dhulka in lasii haysta raba, in macnihii la shaqaysanaya isbaaraystayaasha. Marka haddii macnihii wax aad ka gubanaysid ay tahay intaasi, haddaan kugu celiyey, haddii gabadhaada lagugu hor kufsado, haddii ma arkayse macnihii gurigaaga isbaaro la dhigta raalli aad ka noqotid, haddii kii biyaha webiga kaa iibinaya aad ammaanto, shiikh aad tiraadid dayuus la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Gobolladan marka lagu soo duulay dhimashaa la ogolaaday. Wallaweyn dhimasho, Qoryooley dhimasho, Baraawe dhimasho, Baydhabo dhimasho, Xudur dhimasho, Luuq hadda dhimasho. Haddii lagugu soo duulo, shareec Nebi Maxamed baa noo sheegay, haddii lagugu soo duulo gurigaaga, caruurtaada, xaaskaaga lagu soo duulo oo hortaada lagu dilaayo, haddaad dagaalami weydid dayuus baa tahay, xaabada qoryaha xaabada ayaa tahay, lunaara tahay. Ani ma dhihin. Waxa Afgooyaalana waa sidaasi. Geladii oo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Wax qabso, fiiri enerjiga aad rabtid in ma arkaysa aan ku doodno, ma isaga dhicina cadowga. Walaalka markii dambe codow iisoo da wuxuu igu yidhi, niyow qadiyadda difaaca Digil aw Mirifle guud waa ku fiican tahay.
Waan isla qabnaa, waa iskula jirnaa. Haye, taa ma iskula jirnaa? Ma igu ammaantay? Waa markaan u qoray, waa caawa diyaar noqo. Ma ogta maxaan qaladoo galay? Aflagaadada aan geystay maxay tahay? Ma hooyadaabaa caayey? Ma walaalkaagaan caayey? Ma familkaagaa wax ka sheegay? No, shaqadaydii maaha. Hee, maxaa qaldan? Hee, boqortooyadiiyaa xoogoo qadaf aad u geystay. What's qadaf? Marka aniga hadal duuduuban ma aqaano. Qadafka aa sheegaysta muxuu yahay? Hadal la duuduuga ma aqaano. What's qadaf? Isbaarada Afgooye la dhigto, macnihii Geladii baa ka raalli ah qaar ka mid ah, ma been baa taasi? Qadaf miya? Waay, wiilasha la laayay, ma arkayse, qaar Geladii ka mid ah ayaa jaajuusay, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gabdho ayaa isbaaraystayaasha Geladiga qaar ka mid ah ay siiyeen, ma qadaf baa? Indhacadde ayaaba, ma arkayse, macnihii lagu ammaanay, suldaankana gabadhiisu uu siistay, qadaf miya? Ma qadafaan geystay? Ma qof baa gurigiisa ugu galay? Ma famil baan caayay? Sheegadee, noo kala garqaada. Haddii isbaaradan macnihii Geladii oo dhan looma baanaan dhahay, haddii qayba ka mid a Cumar Beere iyo dadka degan tuulooyinka, fiiri, Afgooye 300 iyo intaasoo tuulaa hoos timaada, hadday ku soo dureeraan, one day ma joogi karaan isbaaraystayaasha, one day. Saasaan dhahay, qadaf miya? Looma baahnaan ku dhahay Geladii oo dhan inuu la dagaalamo nimanka isbaarada dhigtay. Fulayiin waay, 750 kilomitr ka yimaadeen. Haddii Cumar Beere iyo tuulooyinka keliya ay ku soo socdaan hal subax, one day isbaaro ma dhigan karaan Hawiye Afgooye. Isbaaro masaajid miya? Qadaf miya? Marka sidaas haddaan dhahay, haddii loo dhaqaaqi waaye, dee iyagaa ku haaye, ma been ba? Qadaf miya taasi? Gef maad u taqaanaa? Waayo, haddii intaas gef aa u taqaanid, maxaa gef u taqaanaa? Maxaa xurnimo u taqaanaa? Marka Soomaaliya kool baa iga soo galay, lifea tahay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aadan waranba.
Life aan ku jiraa, wax ma ku daraysaa?
Professor, horta arrintan wala ka dareey. Bismillahi rahmaani rahiim.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah?
Ya.
Telefoonku waa ka fog tahay, dhegta ma saaran kartaa? Dhagahna ma iska saari kartaa? Codkaaga kor ha noqdee. Walaalkaa isaga ah ma arkayse, macnihi na soo wacay, laakiin waa uu ka go'ay. Waay, marka waxaan rabaa inaan kala gar qaadano. Marka aad rabtid group inaan maanta o dhan aan ku wada hadalno, maxaan ugu wada hadlaynaa group? Wakti dhumis, waxna ma soo kordhinaayo. Njan jan jan jan, no, hadal aan dhammaan, ma arkaysa, wadkiis galay, wakti uma hayo. Gar ma dhiganay? Haa, soo dhawow, telefoonka soo qabso niyow, waxaasi waxaasi. Okay, garta aa wadatid sow maahan macnihi keliya baan hore u duubay. Waxaan dhahay anigu waan oga, haddana waa ku celiyey, kamana baaqsanaayo. Taasina qadaf ma ahan, gef ma ahan. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa, sharci diini ah waa. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in.